Saaxiib, dhammaanta aad baa idin salaamay. Maalmahan social media waa ku aragteen baa u malaynaya muuqaala AI oo ku hadlaya af Soomaali. Weli ma isweydiisa qaabka loo sameeyo? Ma jecesha adugu inaad bartid muuqaaladaas kale qaabka loo sameeyo? Hambaliya saaxiibayaal, iskuulka waxaan kusoo korinay course dhammaystiran oo lagu baranayo AI. Muuqaalada hadda idin sheegay oo ku baran doontaan qaabka loo sameeyo productiya design, qaabka loo sameeyo baad ku baran doontaan, sawiro qurux badan AI qaabka loo sameeyo baad ku baran doontaan, iyo guud ahaan saaxiibayaal waxaa ku baran doontaan AI-ga. Tusaale kale ChatGPT qaabka loo isticmaalo, prompt fiican qaabka loo qorto oo runtii muhiim tahay prompt engineering dadka inay bartaan AI-da. Saaxiibayaal, qofba qofku information fiican siiya prompt waxaa la inputka aad gelinaysid, input fiican haddii aad geliso oo saaxiib instruction kala furan u siisay, wuxuu ku siinaya output aad u fiican. Marka muhiim ah inaad barataan qaabka loo sameeyo input fiican inaad gelisid faa'iidayso output. Sidoo kale saaxiib, waxaa ku baran doontaan Gemini, waxaa ku baran doontaa Canva, waxaa ku baran doontaa Midjourney. In ka badan saaxiibayaal toddoba software oo AI generators baa koorsadan ku baran doontaa. Sidoo kale waxaa ku baran doontaan qaabka loo sameeyo saaxiibayaal website professional. Dabcan dunida waxaa la yidhi saaxiibayaal AI-da shaqooyin bay dadka ka qaadi doontaa, laakiin dadka AI-da bartaa kama qaadi doonto shaqada booska wax xagsanaysa. So marka waxaa ku baran doontaa sida loo sameeyo saaxiibayaal professional website oo weliba AI baa ka caawinaya. Midda kale saaxiibayaal, xiisaha maalmahan socotana waxaa soo baxda waxaa loo yaqaana AI avatar oo aniga hadda idin hortaagan oo kale. Sometimes maalinta caajisanaya oo rabay muuqaal inaan duubo, wejigayga oo sawir intii aan geliyo baa text baan u gelinaya qoraal ah, wuu hadlaya, anigina ma aha. Marka waxaan sameynaya my own character baan sameynaya oo AI saaxiib avatar baa lahaa. Koorsada saaxiib waa lagu baraya. So marka haddii aad ganacsado tahay, aad businesska muuqaalo badan oo AI inaa u samaysid, koorsada waa koorsada. Haddii aad sawiro qurux badan inaa u samaysid, sidoo kale koorsada waa koorsada. Marka shaqooyin badan oo freelancers ku qaban lahaa, haddii aad baratid qaabka looga faa'iidaysto AI, wax badan bay kaa caawin saaxiib. Tusaale kale copywritingkii, sawiradii, thumbnailskii, website-kii, sidoo kale saaxiibayaal product designkii, marketingkii qaabka loo sameyn lahaa, iyo saaxiibayaal content kasta u baahan tahay inaad businesskaaga hore u qaado. Soo marka laga faa'iidaysto, xitaa haddii arday tahay, qaabka ChatGPT looga faa'iidaysto waxbarashada assignment sama uu ka caawin doono, inkastoo ay qish tahay, laakiin qof kastoo maanta arday saaxiibayaal uu ka faa'iidaysta AI-da oo ChatGPT hadda wuxuu noqdayba arday badan inuu ka caawiyo assignmentskoodii, case study-yadoodii, everything mataqaana in course waxa loo yaqaan inta jaamacadda ku dhex jidho kale, final exam lagu gudbin oo kale, in coursigo dhan uu sama ka caawiya. Yaa marka saaxiibayaal kusoo dhawaada koorsadeena. Website-kana ku dalbantaa galabash.com ama nambarkan u dambeeya 75-ta waa officekeena Soomaaliya. Fadlan la xiriir ama si toosa website-keena u gal, raadi page course gal, AI course raadi, waa koorso dhamaystir. Dabcan muuqaal baa ku jira intro ah ama introduction. Inta aada gadan muuqaalka fadlan daawo. Macalinka wuxuu gudaha kugu bari doono buu muuqaalka oo kusoo koobiya. Haddii aad ku qanacdayna dabcan place garee orderkaaga. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.